Ninkan magaciisu waa Leonardo William DiCaprio, waa actor caan ah una dhashay dalka Mareykanka. Sidoo kale waa filim soo saare. Wuxuu helay abaalmarino badan oo ay ka mid yihiin abaalmarinta ay bixiso Akadeemiyada Filimada Ingiriiska iyo saddex abaalmarin oo dahab ah loona yaqaano Globe. Waxa uu dhashay Noofembar 11-keedii sanadku markuu ahaa 1974-tii. Da'diisuna waa 48 jir. Waxa uuna ku dhashay dalka Mareykanka, gaar ahaan magaalada Los Angeles. Waxa uu leeyahay kambani lagu magacaabo Aben Way Production oo isagu aasaasay. Waxa uu soo saaray ama jilay filimaan waaweyn oo guuleystay, waxaana ka mid ah What Eating Gilbert Grape oo soo baxay sanadku markuu ahaa 1993-dii. Waxaa kaloo ka mid ah Catch Me If You Can oo isna soo baxay sanadku markuu ahaa 2002-dii. Waxaa kaloo ka mid ah The Departed oo isna uu jilay sanadku markuu ahaa 2006-dii iyo kuwo kaloo badan. Waxa uu horey usoo guursaday gabar lagu magacaabo Gisele Bündchen una dhalatay dalka Spain. Waa gabar fashion model ah. Sanadku markii uu ahaa 2001-dii waxa ay ku guuleysatay gabadha ugu modelka qurxoon dunida. Sidoo kale 2006-dii waxay ka mid ahayd 16-ka gabdhood oo dunida ugu taajirsan uguna maaweelada badan. Ninkan waxa uu leeyahay dhaqan ayna guud ahaan ragga intooda badan lahayn, oo ah gabadha uu shukaansado haddii ay gaarto da'da 25 sano inuu xiriirka u jaro, xataa haddii uu aad u jecel yahay. Waxyaabaha uu ninkan caanka ku yahay waxaa ka mid ah inuu gabadha xiriirka la bilaabayo marka ay soo gaarto da'da 19-ka sano. Taasna wuxuu ku sheegay gabadhu haddii ay ka yartahay 19 sano ama wixii ka hooseeya inay ilmo tahay. Horey wuxuu xiriir ula soo sameeyey gabdho badan oo kale ah Bridget Hall. Waxay dhalatay Diseembar 12-keedii 1977-dii, waxayna ku dhalatay dalka Mareykanka. Naomi Elena Campbell waa model Ingiriis ah, jilaa, heesaa iyo ganacsato. Waxay shaqadeeda bilowday 15 sano iyadoo jirta, waxayna noqotay mid ka mid ah gabdhaha ugu caansan looguna baahida badan yahay shaqadeeda 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Kristen Sangi waxa uu xiriir ka dhexeeyey Leonardo DiCaprio, waxa uuna socday xiriirkaas muddo 4 sano ah. Waxay dhalatay bishii Juun 22-deedii 1974-tii, waxayna ku dhalatay dalka Mareykanka. Dhalashadeeduna waa Amerikaan. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha uu xiriirka lasoo sameeyey ninkan Amber Valletta, iyana waa aktarad Amerikaan ah, sidoo kale waa fashion model. Shaqada waxay soo gashay iyadoo jirta da'da 16-ka sano, waxayna dhalatay Febraayo 9-keedii 1974-tii, waxayna ku dhalatay Arizona ee dalka Mareykanka. Barry Fail sidoo kale iyana waa aktarad, model iyo ganacsato. Waa model caalamka dhan laga wada yaqaan. Dhalashadeedu waa Israa'iil. Waxa ay dhalatay Juun 4-teedii 1985-tii, waxa ayna ku dhalatay Hod HaSharon, Israa'iil. Waqtigan la joogo waxa uu xiriir la leeyahay gabar lagu magacaabo Eden Bloni. Waxa ay dhalatay sanadku markii uu ahaa 2003-dii. Bisha soo socota ayay 20 sano u buuxsami doontaa. Hadda waa 19 sano jir, isaguna waa 48 sano jir.